وكفى، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, sida aad dareemayseen, khudbaddeennu waxay ku saabsanayd in la ilaaliyo oo afka iyo isha iyo adinka intaba laga ilaaliyo sharafta dadka alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey, cirdiga shayga loo yaqaano, oo aan dhegtooda iyo sharaftooda midnaba la dhaawicin. Iyadoo xuquuqda kalena Islaamku uu ka hadlay, taynu maanta ku koobannay waa taa oo dadka mu'miniintii waxay leeyihiin xurumaad iyo xuquuq iyo karaamaad. Islaamku isagoo taa ilaalinaya siyaabo kala duwan buu uga hadlay. Marka u horreeya, waxa sharcigu uu ka dhigay xurmada iyo sharafta qofka mu'minka ay uu leeyahay. Kol hadduu qof shahaadanayo islaama, sharafta ay leeyihiin muqadasaadku oo kale ayuu kala mid dhigay. Macnaha waa Maka iyo Madiine iyo Kacbada iyo bilaha xurmada leh iyo ayaamaha la xajo iyo fi lamaakini waalasmina, wakhtiga iyo goobaha qaaliga ee muqadasaadka iyo wakhtiga cibaadooyinka la gudanaya qiimaha badan xurmaday leeyihiin ayaa uu kala mid dhigay. Marka haddaad la yaabayso qofka dumiye Kacbada, waa inaad la yaabtaa sharafta iyo xurmada qofka mu'minka meesha kaga dhacayaana waa la mid ka meel kaga dhacaya. Mansilada iyo darajadu dhiga waa kaa. Qofkan wuxuu gartay xaqii Ilaahay, xigmaddii loo abuuray, Ilaahay buu rumeeye, ma dafirin, u caabudaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shirweynihii ugu weynaa muslimiinta isagoo dhex jooga xajatulwadaac, maalintii ciidda, khudbadihii dhaxalgalka ahaa ee distoorka ummadda isagoo u sharxaya ayaa asxaabta si weyn buu u soo jeedinayaa. Markaasaa wuxuu idhi: maanta waa maalinma? Waxaanu u malaynay bay yidhaahdeen inuu magac kale u bixinayo. Waxaanu yidhi Ilaahay iyo Ilaahay baa Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: miyaanu maalinkii ciidda ahayn? Maya waaya. Wuu sii wadaba, bishani waate, halkan aynu joognaa waa kee? Markaa wuxuu u tilmaamayaa beledkan xurmada leh iyo bilahan xurmada leh iyo ayaamahan xurmada leh. Wuu soo dhaadhacay, wuxuu doonayay nebigu markuu iyagii aada u baraarujiyey ee dhagahoodii iyo indhaheeduiba uu soo jeediyey asxaabta, wuxuu uhi: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum calaykum xaraam. Wardadiyow, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo jidhkiinna intaa inaa wax isaga geysataan oo iska dulmidaan xaaraan weeye. Sida markaa xurmada in meel loogaga dhaca ay xaraam u tahay maanta, bishan iyo beledkan. Weliba wuu sii adkeeyey nebigu, wuxuu idhi: intiinna joogtaana gaadhsiiya inta maqan. Marka waa wuxuu kala qaaday nebigu qudhii iyo qoontii, haddii qofka la dila iyo haddii la dhaawacay iyo haddii la caayo iyo haddii la dhaco, intuba isku daliil baa xaaraantinimeeyey Qur'aanka, sida xadiidkaniba u xaaraantinimeeyey. Darajadu dhigay Islaamku waxa weeye intan marka la difaacayo arrimahan, qofku isagoo laga gardaran yahay oo arrimahan difaacaya, xuquuqdan uu leeyahay iyo xurmadan iyo karaamadan, hadduu dhinto Islaamku waxa uu ka dhigay inuu shahiid oo kale yahay ama shahiidba yahay. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid, waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ehelkiisa iyo caarkiisa dhibka lagu samaynayo isagoo difaacaya waa shahiid, ayuu nebigu yidhi. Waxa aad ka arkaysaa darajadu Islaamku gaadhsiiyey dareenka qofka. Iskabadaa wuxuu geystay, haddii dareenkiisu iyo dareen xun oo uu jecel yahay dadka muslimiinta inay ceeboobaan oo ay cambaaroobaan oo uu ku farxayo xumaanta ummadda, waxa uu ku mutaystay sidaa Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay cadaab buu ku mutaysanaya. Waa dareenkiisiiba. Taageerayaal buu yahay dadka dhulbi'iska ah ee dadka caaya ee mufsidiinta ah. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Yuxibuuna baa layidhi, kuwa jecel inay ceebta iyo xumaanta iyo dacaayadda ay ku dhex faafto ummadda Islaamka, cadaab bay leeyihin, cadaab adduunye iyo mid aakhiraba. Nacdal baabuu Ilaahay usii raaciyey subxaana wa tacaala aayaddii kale, dadka sharaftooda meel kaga dhacaya, rag iyo dumarba.
Weliba kuwa cafiifiinta iyo cafiifaadka dhowrsoon, Ilaahay waxa uu nacdalay, ummaddiisana way nacdalayaan inta Ilaahay ka amar qaadanaya. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, waa dadka ceebta ku sheegaya, ama sina ha ahaato ama cay ha ahaato, ay isku daya inay cambaareeyaan dumarka Ilaahay rumeeyey ee dhowrsoon ee alle Ilaahay ka amar qaadanayaan ceeb lahayn, waxaa lagu sheegayana kaba warla. Adduun iyo aakhiraba inay nacdalan yihiin buu Ilaahay tilmaamay, cadaab weynna leeyihiin. Waxaynu mowduucan usoo qaadanaynaa, uga hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynay baraha bulshada wixii la odhan jiray ama atawaasul alijtimaaci, dadku ku wada xidhiidho. Dad baa saa uga hadlaya uun, waxay u taagan yihiinna waa inay ceeb ka sii daayaan oo ummadda una ceebtooda dhigdhigaan. Waxaa lagu mutaysanayaa nacdasha. Waxa Qur-aanku uu xusay cuqubada adduunya, cuqubadii aakhiro way dambaysaa, iyo cadaabka adduunyada la marinaya waa in lana ceebeeyo lana garaaco. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay xadulqadafki 80 jeedal in lagu dhufanayo qofka ah. Arrimahan waxaa islaamkeennu ku daray daruuriyaadka shanta ah ama lixda ah. Islaamka ama shuruucdii rususha loo soo dhiibaya o dhan waxay u imanaysa inay dadka u ilaaliso shuruucdaa samaawiga ahi, kutubtaa Ilaahay uu soo dejinayaa, waxyaabahay dadku u baahan yihiin in loo ilaaliyo. Waa caqiidadii, waxa weeyaan naftii, waa maalkii, waa tarankii, waa sharaftii, waa caqligii. Intaasoo dhan baa loo ilaalinaya. Marka dhaawaca buu u geystay waxyaabihii aan diimahoo dhammi ay la iman jireen buu qofkii dhaawacay. Sidaa daraaddeed abaalmarintaasuu leeyahay. Cirdiguu kasii sharaf badan yahay maalka. Mararka qaarkood baa sharaftaba lagu iibsadaa maalka, sida ninkaa shaacirka uu leeyahay: asuunu cirdii bimaali laa udanisuhu laa baaraka allaahu bacda alcirdi fi lmaali. Sharaftaydaan maalkayga ku iibsadaa si aanu iiga wasakhoobin, xooluhuna khayrba male haddaanay sharafta ku ilaalinayn. Iyadoo cirdiga iyo sharafta islaamku ilaalinayo ayaa wuxuu xaaraantinimeeyey zinada. Zinada ayaa Ilaahay uu xaraam ka dhigay iyo waddooyinka loo maro. Waddooyinka loo maraya waxaa ka mid a eegmadii xaaraanta ahayd, taabashadii xaaraanta ahayd, isla gooni noqoshadii labada qof ay isla gooni noqonayeen, iyo sheekaysigii xaraamta ahaa iyo eegmadii. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina, intaasay soo galayaan. Waayo arrimahan oo dhammi markaa dadkii loo saamaxa ama qofku uu xalaashado, waxay keenaysaa inuu waddadii sinada maro, dabeetana uu xumaantaa u hamboodo. Islaamku isaga oo ilaalinaya cirdigan iyo sharaftan waxa uu diiday assukhriyata bilmuslim, qofka muslimka in lagu dheeldheelo. Waylun likulli humazatin lumaza hamaazin mashaa. Waxa halaag la buu Ilahay, halaag aakhiro si gaara Ilaahay uu qofkaa ugu xulayo qofka ummadda ku dheeldheela, ishiisa iyo afkiisa ummaddu xaqiraya, ku jeesjeesaya. Islaamku isagoo ilaalinaya cirdiga iyo sharafta ayaa wuxuu diiday waxa xanta la idhaah, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyna wuu ku daray. Dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa cawsdaaq bay kuleeyihin Soomaaliduna intay iska xalaashadeen. Dhibba ma jiraba, sida xooluhu cunaan cawska ayaynu inaguna dadka u cunaynaa bay kuleeyihin. Ilaahayna wuxuu ku daray kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee sinada iyo dhaca iyo waxaasay la midtahy. Waxa aynu yaraysanayna midaba midka kale markuu ka dhaqaaqa nacdalayo cidhbaha goynayo. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allah ina allaha tawaabun raxiim. Muuqaalku Ilaahay usoo dhigay wax cajiiba weeye. Qaarkiinba qaarka kale ayay xamanin. Miyuu jecel yahay midkiin walaalkii oo geeriyooda inuu hilibkiisa hafuu cuno? Maya, waa nacdeen buu lahay. Sida aad u nacayso qof dhintoo meyda. Armaydka dadka qaarkood baa idhaa maydhi maayo iyo arki maayo, naxdinuu ka naxsan yahay. Kii oo aad sii cuntayna maxaad malayn ilkaha la gashay. Muuqaalkaasuu leeyahay miskiinkan kaa tegay aad markuu kaa dhaqaaqay cunayseed, ceebaynayseed, xamanayso. Waa wax inta ka fakataaba ay yartayba, ilaa cid Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Casriganaynu joogno xan cidda ka nabad gashaa way yartayba. Cadaabalqabriga waxyaabaha keenana marar horeynu ka soo hadalnay ayaynu kusoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray. Isku dirkiibaa isaguna sidaasoo kale ah, cirdiga iyo sharafta si loo ilaaliyo.
Islaamku wuxuu xaaraantinimeeye waxa la yidhaahdo naarafuufnimada iyo dadkoo loo kala dab qaado. Laa yadkhulu ljannata qataat ay namaam. Xadiidkaa nebigu wuxuu ku leeyahay saxiixa ah, jannada Ilaahay ma galo qofka ummadda isku diraya. Si uu islaamku u ilaaliyo sharafta ummadda ayaa sidaa uu qofka sharaftiisa u ilaaliyabaa qabiilada iyo ummadaha islaamka loo ilaaliya iyagana sharaftooda la yidhi abtirsiimadooda iyo ummadnimadooda midna yaan la durin. Cidda durtaana diin la'aan bay ku socotaa, waxay ku sugan yihiin dhaqan jaahiliya. Jaahiliyad marka lagu leeyahay waa ummadaan diin lahayn ama diin raacayn. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahun: alfakhru bilaxsaab waaldacnu fi lansaab walistisqaa'u binnujuumi wanniyaaxatu cala almeyt. Afar arrimood waxa weeye dhaqamada jaahiliyada ee aan dadka aan diinta lahayn baa isticmaala. Waxa weeye in abtirsiimo lagu faano iyo dad kale in nasabadood la duro iyo in xidigaha laga faashado iyo in qof dhintay loo baroorto. Labada hore aynu ujeednaa, qofku markuu cid durayo isaguna wuu isfaaninaya. Anigu waxa laandheeraan ahayoo gob baan ahayoo sharaf baan leeyahay, heer hebelna waa dadgun ahoo caynkaas ahoo saas. Waa inta dad badan shaqo u noqotay iyo waxay ku faanaan, waana ayaan daro, waana waxa ummadda naxliga iyo nacaybshiyaha isu geliya, waana waxa cadowga uu kaga faa'iidaysto. Soomaalidu waxyaabaha isku raacsan tahay waxaa ka mid ah qaybahooda kala duwan, qabaa'il walaalahooda oo la dhashay oo la midaba oo la diina inay yidhaahdaan isma geyno, waxay gowracaanna ma cunno, waa sab. Bal ka warran dulmiga intaa la eg. Waxay maraysaa gaaladu intay sirtii fahmeen inay qaadaan oo waddamadooda ay geeyaan, ay yidhaahdaan hadday kuwaasi tol idiin noqon waayeen inaga ilmaadeera. Maya, waxay diideen inaa ilmaadeer noqotaan, innagaaba walaalaahoo isku jinsiyada, jawaaska iyaga qaato, waa kuwaasa dumarka iyaga guursada. Adaa inuu gaaloobo sabab u ah, aakhirana Ilaahay ku weydiinaya. Waxa uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam isagoo mar kale ka warramaya cirdiga sida loo ilaalinayo, macnaha axaadiistiisa nabigu ku sheegay, qur-aankuna wuu ka sii warramay. Si cirdiga loo ilaaliyo waxaa aada looga diga waxa loo yaqaano xaddu lqadf bilfaaxisha, in qofka sina lagu sheego, qofka in sina lagu sheego aanad caddayn karaynin, xataa haddaad arkaysaabay tahay in la asturo la iska dhaafo, laakiin qofkii in sina lagu sheego aanad caddayn karaynin islaamku kama gaabsanin. Cayda kale xataa nacdasha way ka duwantahay taas. Haddaad qof nacdasho xadulqadaf ma leh, haddaad sida doonaysa u caydo dembi way leedahay, laakiin xeer ciqaabeed ma leh qofka. Laakiin haddii sina lagu sheego oo la idhaa waa sharmuud ama waa khabiid ama waa zaani, wuu dhilaystaa, nin iyo dumarba lagu sheego, maxkamaddaa la soo joojinaya, caddee, wuu caddayn kari waaye, ummadoo arkaysa ayaa 80 jeeda lagu dhufanaya. Ilaahay baa qur-aanka kaga warramay, waa kaa yidhi aayaddaas aynu hore usoo akhrinay: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan waulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa dadka shiidaya buu Ilahay shiidaya, muu odhanin caayo qura, shiid baa lagu tilmaamay. Waayo marka aad hadalladan tuurtuuraysa dhataqlaynayso, qof dhagaxaansitood qofkii dakhrayoo kale aad ka dhigantay, weliba dakharka jidhkaa u dhaami lahaa dakharka sharafta aad kaga dhufatay. Jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Dhaawaca jidhku dhaqsuu u bogsadaa, laakiin dhaawaca sharafta qabiilada iyo qofka la taabtaa boqolaal sanuu gabaygaa loo soo qaadanaya, mahmaahdaa loo soo qaadanaya, dacaayaddaa loo soo qaadanaya. Marka wuu ka daranya dhaawaca sharaftaa ka daran dhaawaca jidhka. Kuwaa dadka iska shiidaya caaya buu Ilaahay dhan afar markhaati keenaynin 80 jeedal ku dhufta cala almala, iyadoo ummaddu arkayso, markhaatina ha ka aqbalina, qof looga qaateena maaha, waa faasiq ilaa uu qofkaasi dib u soo noqonayo, toobad keenayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya tan waxau ihi: ina arba aribaa istitaalatu rajuli fii cirdi akhiih. Ribada u weyn, ribooyinka u waaweyn waxaa ka mid ah qofkoo dadka sharaftooda ku dheeraadoo caaya u dacaayadeeya oo ummadun ka dhammaan waaya. Islaamku cirdiga qofka oo meel lagaga dhaco si weyn baa Ilaahay u difaaca subxaana wa tacaala. Qisaska qur-aanka haddaad u noqoto, siyaabaha ugu adag waxa uu ka warramay dadka loo difaacaya inay dadka cirdigooda iyo sharaftooda meel looga dhacay.
Dadkii saalixiintii iyo awliyada Ilaahay hormuudkoodii, Nebi Yuusuf, Maryamo bintu Cimraan iyo Caaisha bintu Asidiiqa bintu Sidiiq. Waa Nebi Yuusuf, waa Maryam, waxa weeyaan Caaisha. Dee Ilaahay baa difaacay subxaana wa tacala. Qaarkood wuxuu ka hadliyeyba dad aan weli gaadhin wakhtigii ay ku hadli jireen. Maryam inankeedii yaraa ee mujad ahaa ee layidhi kanaad soo sinaysato waa ibnu sina, ayay tidhi bal hadda isaga ka dhagaysta. Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya ilaa aakhir alaayaat. Suuratu Maryam ka akhri. Isagii baa isdifaaco, isagoo mujo ah u hadlaya oo dhowaan dhashay, dhowr habeen jiray. Sidoo kale Nebi Yuusufna Ilaahay waxa uu ku difaacay mid isaguna sidaasoo kale ah oo yar. Washahida shaahidun min ahliha, Jurayj alcaabid, nin meel iskaga cibaadaysanayay mu'aamaradoodii usoo dhigeen reer Banu Israa'iil inkaarqabayaasha. Hase yidhaahdeen gabadhaasuu ka sinaysta, waladkaa yar isagaa dhalay. Kii yaraa la dhalunbuu Ilaahay ka hadliyey. Man abuuka baa lii, aabbahaa waa kuma? Abii fulaan, aabbahay waa hebel buul. Wuuba iska aamusayba, intaasunbaa laga mar quraa la istaadho, markiina intaasuu ku hadlay. Kuu sheegayaana dee kan maaha, waa nin kaloo xoola raaciya oo iyadu ay doonatay isu dhigtay si ay kan u ceebayso. Caaishana dee aayado dhan oo la akhriyayo ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha, adduunyadu intay jirtaba ayaa Ilaahay uu kusoo dejiyo, Suuratu Nuur aad ka akhri karaysa. Marka waxaynu leenahay dadka maanta xalaashaday ee shaqo ka dhigtay ee maaweelo ka dhigtay cayda dadka, ama madax ha ahaadeen ama qabaa'il ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen, weliba dadka culimmada iyo acyaanta, dadka hadalkooda la dhegaysanayo ama diintooda la dhegaysanayo ee looga qaateenka qofka isku dayaya shakhsiyaddooda inuu dhaawaco ama sharaftooda ama sumcaddooda, waxa uu soo gelayaa waxaasoo waciida, intaasoo nusuusa iyo intaasoo hanjabaada iyo intaasoo naara, intaasoo cadhaa ayuu yeelanayaa. Marka waa inuu qofku ku xisaabtama hadalkani inuu kayd noqon doono, yowm min alayaamna la soo celin doono. Isaga laftiisuna haddii cimrigiisu sii dheeraado, maalin maalmaha ka midana cajalada dib loogu rogi doono, dabeetana uu farta dhexda ka qaniini maxaa kuu geeyata. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a dadku inay xisaabtamaan baa muhiimoo qofku uu ku xisaabtamo in wax isbedeli doonaan. Qofkay maanta isu cadhoodeen inay berri isjeclaan doonaan, kay maanta isjecel yihiin berri inay isnici doonaan. Xadiid istaraatiijiuu nebigu taa kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: hawin xubba xabiibika casaa an yakuuna baqiidaka yowma maa. Qofkaad jeceshahay jacaylkiisa fudaydi, maalin una isnacdaan waa laga yaaba, wax iskula hadh. Wahawin buqda baqiidika casaa an yakuuna xabiibaka yowma maa. Qofka aad nacaysana ha wada nicin, wax iskula hadh, maalinu waa laga yaabaa inaa isjeclaataan buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka islaamku waa diinta aadaabtii akhlaaqda, akhlaaqdoo la ilaaliyo iyada oo mustaqbalka la eego, Ilaahay horjoogsiga la horjoogsanayo la eego, agabkaad wax ku baahinaysaa inkaartuu dhalaya iyo eedaadka kaaga iman doona aad eegto. Intaasoo dhammiba qofka ayay dan u yihiin, isagoon cid kaleba u danaynaynin. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru Allah. Allahuma inaa nas'aluka caysha asucadaa وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المؤمنين أو المسلمين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك واتبع سبيلك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا.